Shabakadda caalamiga ee Oodweyne News oo maanta booqatay xaafadaha dadka danyarta ahi degan yihiin ee magaalada Oodweyne ayaa la kulantay dad aad u tabaalaysan, islamarkaana ay soo food saareen duruufo aad u adagi. Dadkan aan maanta la kulanay ayay xaaladooda nololeed ahayd mid aad u cakiran, islamarkaana aan haysan dhammaanba baahiyaha asaasiga ah, sida hoy ay ka galaan dhaxanta iyo fallaadhaha cadceedda iyo weliba cuntooyinkii ay quudan lahaayeen. Dadkan oo isugu jira dad waayeel ah, islamarkaana aan lahayn wax ubad ah oo u adeega ama daryeela, iyo weliba dad la ildaran xanuun saameeyey dhammaanba xubnaha jidhkooda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo ka sheekaynaya xaaladooda nololeed.
Islaantan waxaa la yidhaahaa Aamina Cabdi Faahiye. Waa islaan aan dad lahayn, waana iska dhibaataysan tahay. Magaalada ayay iskaga dhex nooshahay. Dee dadka islaamka mooyo cid kaloo caawimo ka heshaana ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay inay caawimo iyo wix yacnihii daryeel ah ay hesho. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan islaanta yar ee miskiinada ah ee halkaa joogta ee aan dadna haysan, daryeel iyo dad badan oo ay ka mid tahay oo ku nool gobolka Oodweyne. Marka waxaan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka inay caawimo degdega u soo diraan iyada iyo wixii lamidaba.
Muddo dheer imika waxaan joogay gobolkan Oodweyne. Imika 4 sano ayaan halkan ku hayay, bartaan aan joogay. Intii kalena dibadda un baan ku hayay. Dabeedna markii waayaheedii bateen ayaan sidhin dee biyaha un guudkooda gee. Sidaa laajigeed baan dabeedna meesha u keenay. Wax caawimo ahoo maaragtay xagga adduunka taakulo ahoo maaragtay aan cid ka helay ama hay'adahan yaacayaba caafimaadka Allah haya dee caawimo.
Waxaa la yidhi Carab Ismaaciil Diiriye. Waxaanu nahay dadka dacdali basarkaan dan hayn baanu nahay ee barjiifaa aan wax allaale waxay iminka gacanta ugu jiraani jirin bar aragtaan ayaanu nahay. Caalamka waxaanu ka codsanaynaa ummadaha deeqaa bixiya iyo muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inayna soo taakuleeyaan ayaanu weydiisanaynaa.
Muslimiintu inay waxaan ka codsanayaa muslimiintu inay gargaaraan dabad iyo gudaba dadka islaamkii, saasaan ka codsanaya.
Oday Yuusuf Ibraahim Cawad oo ka mid ah shakhsiyaadka ku howlan ama sida weyn isaga xil saara sidii wax loogu qaban lahaa dadka tabaalaysan ayaa inoo sharaxaya.
Halkan waxaa la yidhaha gobolka Oodweyne. Waxaa ku nool dad rubaad ah. Rubaad macnihiisu waxa weeyaan dadaan dadna lahayn, hoyna lahayn, dad u maydhahayn, dad xanaaneeyahayn. Taa macnaheedu waxa weeyaan qof Ilaahay ugu soo dhiibo ama la jaara ama noocaas oo ka warhaya mooyaane, iyo qof yaqaan oo dee sidiisa u yaqaanoo dadkaa u tabarucada mooyaane, ma jiraan wax u shaqeeya dadka. Guriga kuma jiraan, cidlay wada joogaanoo waa 7 qof. Tanaa ugu horeysa Amina Cabdi Kaahiyaa la yidhaha Faahiye. Markaa dadka muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa dibadda iyo gudaba, Hargeysa, Burco, Berbera, gobolladoo dhan, dibadda dadka islaamka ee muslimiinta ah waxaanu ka codsanaynaa in dadka Ilaahay uu ugu daro dadka oo dee wax loo soo diro. Waa dad rubaad oo aan dad lahayn, dad may dhalin, waa dadka la yidhaahdo usura ma leh, usura ma leh dadku. Markaa dadka aan usurada lahayn waxaa loo baahan yahay dadka islaamka inuu soo caawiyo.
Si kastaba ha ahaatee, dadkan danyarta ah ayay ka muuqataa dayac iyo xaalad adagi, islamarkaana u baahan in loo fidiyo caawimo iyo gargaar. Haddaba dadka muslimiinta ah ayaa waxay ka codsanayaan inay soo taakuleeyaan, islamarkaana wixii karaankooda ah ugu soo hagaajiyaan telefoonada shaashadda idinka muuqda.